Waxaa raaligelin bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Master Fiqi. Bal raaligelintaa ka war, Calow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Raaligelinta uu bixiyey Fiqi wax ii cuntamay aniga dee maaha, wuxuu cusuboo uu keenayna ma jirto. Malaha ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna inay kula socdaan unba qabaa fikirkii hore horta ka taagna caawa, laakiin wax ka deesaayida buu keenayba. Wuxuu yidhi nimankii hore meesha joogay waxaanu isku haynay afkaar ayaanu isku haynay, aad baanu isu haynay buu yidhi, de afkaar baanu isku diidanay. Marka wuxuu yidhi niman madaxa ama mas-uuliyiina ayaa doonaya buu yidhi inay wax ka dhex baadhaan oo adiga iyo dadka reer waqooyi buu yidhi ay isku kaaya xoqaan. Marka wuxuu yidhi maadaama qoladii hore meesha ka baxday, nimankan waa niman macquula buu yidhi ee iminka meesha yimi. Haddii badankeeda leeyahay waa dad garanaya Soomaaliya waxay isku tahay. Ereygaa maa fahmin dee wuxuu jeedo. Anigu ereygaa waxaaba qabaa dee inay tii hore ka daran tahayba. Caawa dee qarannimadeennii iyo innaga dhexdeennii ayuu sheegay inuu ka kalluumaysanayo oo uu si kale hadalka uu dhiga, ma fahmin. Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barrena hadalkii maalintii hore ayna lahaa heedhawaalo ahaa, heedhawaale ayuu ahaa. Horaan kuugu sheegay inay isla og yihiin markii la doonana laga dhigayo haddii arrinku yahay mashqaca ku day, haddii ay ka soo noqoto fiig baan odhanaya ay dadku xanaaqayaan na aan raaligelin wada bixinno, adigana ku canaanano, haddii kalena aan marino oo dee aan kuwo kale ka dabageynin baanu arkayay. Marka raaligelintaasu wax afka baarkiisa dhaafsiisan ma ahayn. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaahdaa waayeel hortiisa caani loogu biyeeyaa baa layidhi, waayeel hortiisa ayaa caani loogu biyeeyaa. Marka ay kusii tiigaali maayo, dee dadka reer Somaliland bay u taallaa. Waxa uu Fiqi yidhi bal hadalkiisa qof walowba dib ugu noqo eeg.
Waayo Calow, Buuhoodle maxaa ka jira iyada?
Buuhoodle waxaa ka jiraan kuu sheegaya. Buuhoodle waxaa tegey Firdhiya. Firdhiya markuu tegey casuumad sameeyey beesha ugu ballaarin deegaanka Buuhoodle. Waxaa la yidhahdaa beesha ah, waxaa la yidhahdaa Aadan Axmed, waa Aadan Axmed Garaad. Firdhiya wuxuu diiday inuu yimaado casuumaddoodii, isagoo weliba ku daray markii la weydiiyey hadalla aad meesha qabana uu sheegay in uu ka shakiyey ama uu ka baqay in sun iyo dhiro dhabato loogu daro cuntada. Waad arkaysay odayaashii ka hadlayey, badidooda waa garanaya, ka hadlayey Buuhoodle. Arrintaana halka ay sartu ka quursan tahay waxaa weeye ninka casuumadda maanta qabta waa garaadkii beesha Aadan Axmed weeye. Waxaa la yidhahdaa Garaad Sulub, Garaad Axmed Sulub baa la yidhaahdaa. Waa ninkii xilligii dagaalkii Gooja Cadde socday ama lagu shirayey intii dagaalkuba qarxin Laascaanood, shirkii garaadada, waa ninkii laga saaray, la yidhi ka baxa, dee garaad la aqoonsan yahay ma tihide. Run ahaantii ninka diidanaa ee yidhi shirka soo geli maayo haddii laga saari waayo ninkaa waa ina waxa weeye waa Garaad Soofe, ina Soofe weeye. Maantana tii un baa taagnaydo. Wuxuu ku yidhi haddii aad u tagto qoladaa waxaan u arkayaa inay tahay ama duulimaad aad ku tahay dee garaadnimadayda. Garaad aan aniga ahayn oo Axmed Garaad wax laga weydiin karaa ma jiro. Garaadka Axmed Garaad baan ahay buu yidhi. Ya marka arrinta waa arrin ka timi ina Soofe, Garaad Soofe, de qofaa sidii u yaqaano.
Waayahay, maxaa markaa halkaa dadkii u kala dambeeyey ee waran ka soo baxay?
Dee waxaad arkaysay odayaashii soo fadhiistay warbaahinta, isla markaana sheegay in haddii cid laga shakisan yahay Laascaanood aan Buuhoodle laga shakisanayn, waayo dee calan Somaliland lagama taagin bay yidhahdeen Buuhoodle.
Weligiiba, laakiin inta kale SSC joogto midaan calan Somaliland laga taagin dee ma jirin. Marka waxa weeyaan, waxaa warku igu soo gaadhaya marka la xidhiidhay Buuhoodle in Firdhiyo lagu yidhi ka bax magaalada, magaalada iskaga bax. Marka waa dagaal u dhexeeya Aadan Axmed iyo Caligeri Axmed oo siyaasadeed wey.
Muxuu ku dambayn karaa markaa calo dagaalkaas?
Wuxuu ku dambayn karaa foolxumo. Haddii labada qolo dee laba qolo islaag dee maaha.
Yaa badan?
Badnaana de Aadan Axmed baa badan. Cidda magaalada aasaaskeeda lihiina dee waa Aadan Axmed. Caligeri 93-kii bay dee yimaadeen meesha, oo waagii hore reer waliba wuxuu sheegtaa meeshuu beri maray ee uu ka gudbay, iyadoon dee magaalo ahayn, laakiin ah laasas laga cabo ama ceel laga cabo. Kuwii markaa ugu soo horreeye yimi ayay ahaayeen qolada Caligeri. Way ka guureenoo waxay degeen Marqaan iyo meesha laha Jarmallo ayay dee u guureen oo tageen. Xilli dambe ayay soo baraarugeen. Sheekadana waxaa ku soo celiyey nin la dilay ayay dib ugu soo noqdeen ficilkiisii oo xilligaa la dilay. Hadda dee laba qolo islaag maaha. Anigu ilaa intaan garaadsaday dee qoladaasunbaa magaalada dee maamuleysay. Markaana garaadsoofaa yidhi jambal ka dhici maayo aan aniga ahayn. Dee arrinka waka halkaa gaadhay.
Waaya, xaggii Ceerigaabo iyada wax wara?
Ceerigaabo waa degan tahay, waana dee way iska kala degan tahay. Cawada nin baa meesha ka hadlayo. Ninka anigu wuxuu idhaha afhayeenka beelaha Daarood baan ahay. Meel jaamacadahoo laygu sheegay in ardayay ka qalin jebinaysay ayuu soo galadoo wuxuu doono dee kaga hadla. Marka dee waa meel aan nidaam iyo kala dambeynay ka jirin. Dee wuxuu sheegay hadal muusanow ah. Muusanowgaas wuxuu ahaa Ceerigaaba inaanu tala waayin oo u tukur waayin oo u tal waayin oo 500 oo gaalo tiknikii halkan u yaalliin. Wuxuu dee ku guubaabiyey inay ceeb ku tahay inay inaga maqnaato Ceerigaabo, inay Ceerigaabo inaga maqnaato ayuu dee ku guubaabiyey inay ceeb ku tahay beesha Dhulbahantee. Ta kale wuxuu sheegay in shirkii Ceel Afweyn lagu galay laba arrimood oo midna Garxajis loo fuliyey, midna loo fuliyey Habar Jeclo. Wuxuu sheegay in Garxajis loo fuliyey Ciro la dhiso, Habar Jeclona loo fuliyo in Xaashi la dhiso oo Kaah la keeno meesha. Saddexaad uu sheegay in ay isku raaceen waxay ahayd in colaadda Dhulbahante loo midoobo. Marka waxaa weeyaan raggii danta lahaa unbaa ninkaas soo dirtay. Oo dee isagoo meel ka dowdowle baan arkayay.
Waaya.
Marka anigu ninkaa rag badan oo idinku hayastaan oo aan meelaha looloo jooga yaa aniga igala miisaan roonoo aa u taqaanin inuu waxba aanu sheegaynin, yaan anigu aqaana inuu wax sheegayo, laakiin ninkaa ma biliifo, waayo waan aqaanaa hadalkiisa iyo wixiisoo dhani. Waa waxa weeyaan waxa weeye waa garasarawaad iyo nin iswaaweyneyni ku jirta iyo hal lagu bartay iyo maxaanku idhahdaaye dad jiirjiir iyo aflagaado geyse iyo waxaas waa shaqadiisa. Marka waxa weeye dee huwa qoladu leeyahay afhayeen baanu ahay, waxaa uga waxtaroon Jaamac Shabeel yaa uga waxtaroon, anigu saa qaba weeye.
Jariirad weyn oo caan ah oo Etoobiya ka soo baxda waxay qortay in dowladda Etoobiya federaalku ay ka walaacsan tahay in MOU-gii heshiiskii ay galeen madaxweyne Muuse Biixi iyo Abay in dowladdani ay sii anba qaado oo ay dhanka Ciro ka shakisan yihiin. Ba arrintaa ka war.
Arrinkaasu maalintii la doorto dhammaadaan qaba anigu. Wax MMU la yidhaaha ma jiraan, soconna mayso. Waxaa weeye Etoobiya dantii ay lahayd iyadaa luuskaraysay, lumisay. Muddo sanadaa laysla reefanayay dee Muuse Biixi. Haddii ay ka dhab tahay maalintaasay dee ay fushan lahaayeen, waayo dastuuriya waxay dowladda saxeexdo ta kale ay ugu timaadaa waxba kama bedeli karta. Dee waxay ka bedeli kartaa uun waxa weeya uun inay Fallamagur yar ku samayso oo ay yidhahaan dee shuruudaha qaarkood dee waxa laga bedelo. Marka waxa weeyaan taa waxaa lumisay Etoobiya. Hadda halkii ma joogto. Xalay wax kale ka hadlayeen markaan daawanaya warbaahinta, waxay ka hadlayeen bal inay ku quustaan inay helaan meelay wax kala soo degaan oo dekad ganacsi loo soo bandhigo. Waayo waxay sheegeen in dowladda cusube hadda timi ay afkaaro badan oo Etoobiya dan u ahaa ay ka soo horjeedo. Waxaa ka mid ah macnihii inay keento macnihii say u dhigeen China. Marka waxa weeyaan dee dadka shacabkii qofba sibuu ku codeeyey, qofba si ayuu ku codeeyey. Mid wuxuu ku codeeyey dee iska beela beeladna waa naqaanaa. Matalan Habar Jeclo Somaliland yaanay wax noqonin oo dee yaanay burburin bay ka codaysa.
Waay.
Habana wala lacagteeda Jabuuti taallaa inay badbaadsatay ku codaysa oo lacagta weliba ku bixisa. Ila labadaasunbaa dee meesha ku saayid ahaayoo kusoo kordhaya. Ila run baa wanaagsane, haddii kale dee hadalkanu rogrogayna wax macnaha samayn maayo.
Waay, markaa waxaad leedahay qabiil kastaaba dan gooniyu ku codeeyey.
In goonii ku codeeyey. Isbeddelkanu si dee kale oo weji kale ayuu ahaa.
Waay.
Samaro waxay ku codaysay, haddii badankeeda leeyahay, waxay ku codaysay inay helaan Jabuuti oo dedenay ugu jirtay ya oo ay u yaqaaniin dee inay maaragtay ay dee dadka intiisa kale uga dhow yihiin. Ayay dee ku codeeyeen. Marka dadka kalena dee cid kaloo mactara Arabun baa dee jiray. Dee Arabna fitir fatir baa loo qaado, bariyo galbeed baa loo kala dira. Marka waxa weeye waxay ogaadeen waxa weye inuu dee waxa siyaas qabiil ku dhisan uu yahay, waxa siyaas qabiil ku dhisanna inaan dee heshiis deg dega lala geli karinoo oo dantii Etoobiya ay doonaysay ay ogaadeen in faragelin kala soo gashay dee meesha. Arrinku intaasunbuu ahaa.
Markaa eedda in heshiiskaasi baaqdo yaa lahaa bay kula tahay, Calow?
Waxay ku timi dhiiranaan la-aanta Etoobiya, laakiin Muuse waxba kama qabya ahayn. Janiska labaadna dee dadka shacabka oo dee siyaabo kale wax loogu sheego ayaa dee ka mas-uul ahaa. Marka kaasu waxaan filayaa hadda isku ciilkaanbi male. Waxaa soo hadhay waa Jabuuti. Madaxweynaha cusub casuumadiisa way taallaa, waxaanu tegayaa Jabuuti. Jabuutina hadduu tago waynu ogey halkii aynu kala taagnay. Waxaan gaadhnay inay intay Firdhiya u yeedhay ay dee Jabuuti ku casutay. Waxaa sheegay inay jabhad samaysay oo maleeshiyaad ay doonayaan inay ugu magac daraan wax la yidhahdo Awdal State ay dee gacanta kula jirtay samaysay oo ay haddaba jirto. Marka waxa weeyaan
Markaa waddankii waxaa soo dagaala inala galay, in madaxweynuhu ka doorbido waddankii dhammaan heshiiska inala duduucayay oo iyaga uu ku horeeyo.
Ma diidi kara taa, waayo gacan badan bay ka siisay soo bixistiisii, gacan badan, gacan xoog leh ayay ku lahay. Marka waxa weeye dee dhiilaal baa la galo, interest baa la isdhaafsanaya dee. Taasi waxay ku keenaysaa sideennii oo kale uno. Dee Etoobiya waa dowlad weyn oo xooggan, waa dowlad xooga oo dee isu haysata Geeska Afrika dee inay iyadoo maamusho. Matalan Etoobiya waxay isu haysatay gees isu haysataa maaha ee dee waxaa loo xil saaray Geeska Afrika. Waqooyiga Africa waa taqaanaa, waa Masar. Galbeedka Africa waa Nigeria. Koonfurta Africa waa South Africa. Wuxuu saasay u qaybsan yihiin oo dee u qorshaysan yihiin oo way fahmaysaa. Kolley mar walba waxaa Ismaaciil Cumar Geelle ku dadaalaa un waxa weeye inaan inaga wax inoo hagaaga aanay jirin. Muuse dee gadaalkii u dambeeyey ayuu wareejiyey, dee maskaxda wareejiyey. Marka waxa weeyaan oo xaggan u wareegay ilaa iyo dagaalkii Laascaanood waxaa gacan ku lahayd Etoobiya xilligeedii aynu kala jeesanay. Marka waxa weeyaan dadka un bay kugu diraysaa, meel allaale meelay ku qabadsiinaysa iyo meelay ku geynaysaa midna ma jiro. Waa anigu taasaan taagnahay, waana ku celcelinaya.
Waaya, Wasiir Buuni oo la waraystay wuxuu sheegay in Xisbiga Kulmiya uu ku saxsanaa inuu ina Xaashi eriyo, wax allaali wax kaga xumaadayna aanu u jirin oo isagu u arag. Bal arrintaa ka warran, Calow.
Sidee macnihii?
Xisbiga ma laga saaray Maxamuud Xaashi?
Yaa.
Wuu ku saxsanaa buu yidhi xisbigii Kulmiya de in laga saaro.
Dee iminka su-aashaas may taallaa?
Dee Ismaani oo nin waxaa lagu yidhi xisbigii kaaba tuuga galay oo idinkiibaa madaxweynihii baa dhacay, meydaan qomameynin baa lagu yidhi inaad siyaasigaa dayacdeen. Dee tuu ka jawaabaya taasay ahayd.
Marka muxuu dee ku sifeeyey?
Dee wuxuu ku sifeeyey annagu mabaadiida iyo qarannimadeeda aynu ilaashanayna, marka kuwaasaa noo badbaaday buu lahaa.
Saas waa sax. Waxa weeye waaba laga saaray badde, uu go-aan buu helgaari, soo maha? Dee marka waxa weeyaan.
Aduu miyaad u aragtaa in Maxamuud Xaashi aanu waxba kusoo kordhiyan Kulmiye hadduu joogo?
Waay, iminka hadduu soo bixi lahaa, waxa weeyaan dee muu soo baxeena qola ku tiirsada, qoladuna dad kaley ku tiirsanaayeen. Kow, waxaa lagu soo baxaa lagu samaysto ururo iyo xisbi waa lacag. Dowladee dee lacagta intaa leeg wadanina ma haysan, Maxamuud Xaashina ma haysan. Halkay ka timi waynu isla wada fahmaynaa. Dee waa waxaynu isla wada ognahay oo isla wada fahmayno. Gobol quraynu ku fadhinaa, wax la qariyo oo lagu maraateeyo dee meesha ma jiro. Waxaan qabaa labada qole ee isbarkana meesha yimi labadaba ajnabi baa dabada ka riixayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.